Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray wadadan oo ka socota xaafadda Burcasheekh ee dhinaca koonfureed ee Berbera, taasi oo dhan ilaa 1 kilomitir iyo 300 oo mitir. Waxaana wadadani ay ka mid tahay wadooyinka cusub ee dowladda hoose ee Berbera ay ku gebagabeynaysay mashaariicdii sanadkii 2019. Waxay mas-uuliyiintu ay saaka kormeer ku soo mareen qeybaha kala duwan ee waddadaasi ay ka socoto, iyadoo ay halkaasina uga warbixiyeen qaar ka mid ah howlwadeennada dowladda hoose ee Berbera ee ku howlan dhismaha waddadaasi. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa waxay sheegeen in waddadan ay ka mid tahay wadooyinka ugu muhiimsan ee ay dowladda hoose ee Berbera ay hirgelinayso.
Ugu bilaabmay waxqabad haddaanu nahay golaha deegaanka uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo dowladda hoose. Waxaanaan Ilaahay ka baryaynaa in sanadkan bilaha hore muuqaal ka duwan Berbera la arki doono.
Kormeerkii ugu dambeeyey waddadii Burcasheekh oo runtii aynu muddo dhoweyd dhagax dhignay dhammaystirkeedii, waa markhaati ka tihiin. Kormeerkana waa ku mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaan idinku kordhinaynaa in 2 cisho gudahood ay waddadaasi dhammaanayso, hadduu Alla yidhaahdo. Xadhigka jiristeedana markhaatiga ka noqon doontaan.
Oo aynu dhagax dhignay Disembar bilowgeedii iyo Disembar dhammaadkeedii. Marka Ilaahay baan subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa inay gebagaba tahay waddadanoo cabirkeedu ahaa kilomitr iyo 300 mitir oo tarmac road ah. Mashaariicii 2019 waa nasiibka u hesha xaafadda Burcashiikh. 2020-kana waxaan rajaynaynaa sidii qorshahaygu ahaa bilahay ka yeelato Burcashiikh inay inteeda badan wada wadooyin ay noqon doonto, insha Allah. Ilaahay baa mahaddaas kale, dadka reer Burcashiikhna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey dhismaha iyo hirgelinta wadooyinka kala duwan ee ay ku howlan tahay dowladda hoose ee Berbera.
Tiimka gacanta ku haya waxaannu ognahay hawsha culayskeeda aysa saareen ay shaqada ay hayaan, waannu dareensannahay, waannu ognahay. Sababtaan idinku imanaynaana waxa weeye inaan hawshii aad hayseen aannu ognahay oo aan aragna halka aad waddaan. Saaka dhowr meelood baannu kormeer ku soo marray. Jawigu maanta aad buu u fiican yahay. Waad ogeydhanoo xalay roobaa badda ka da'ay oo badduna way aad ba u kacsanayd. Waxaannu saaka soo jeegaraynay eeriyadii ay baddu inaga soo gelaysay, magaalada ka soo gashay, oo hore dawladda hoose ay laba, maxaan ku dhahay, isdaba dhigtay xidheenno oo cagafyada aad iyo aad cagafta ugu soo tiirisay biyaha si ay badda uga celiso. Laakiin dee lama celin karo, maxaan ku dhahdaa, wixii Ilaahay wato. Dhowr meelood xagga BBC da ay ka soo jabsatay, insha Allah iminkana ay u diyaariyeen inay ku xidhaan oo ay ku joojiyaan, maxaan ku kolkay biyahaasi hakadaan.
Sanadkan dhammaaday ee 2019 ayay dowladda hoose ee Berbera ay ku sabootiday wadooyin kala duwan oo ay ka hirgelinayso gudaha magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.